Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaabishay wafdi ka socday waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Colaadda waddanka Itoobiya ka socota ee Tigreega waxay ku dhowdahay in lasoo afjaro, islamarkaasina dagaalkii muddada socday lasoo gebagabeeyo. Wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in xukuumadda Soomaaliya ay dib u fasaxday isticmaalka terminaalka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, wararka ka soo baxaya Maraykanku waxay sheegayaan in Washington ay su-aal ka keentay ciidamada Ruushka ee ku sugan Kasakhistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawanaysaana. Imika kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey, sidoo kalena ku qaabilay xafiiskooda xubno ka socday xarunta sare ee hal abuurka magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Wafdiga sida ballaadhan loo soo dhoweeyey oo ay la socotay Marwo Saamiya ayaa intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Maalgashiga ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyaga oona ka hadlay soo dhoweyntan iyo wafdiga Somaliland soo booqday, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in ay nasoo booqdaan maanta madax sare oo ka socota xarunta Higher Innovation Center oo ku taala wadanka Imaaraadka Carabta degan. Hawsha ay ka shaqeeyaanna ay u tahay xooggeedu wixii la xidhiidha IT-da iyo human resourceka basically. Waxay nagala hadleen runtii waxyaaba aada muhiim uga ah xagga horumarka qarannimo iyo dowladnimo oo la xidhiidha taabagelinta shaqada iyo habsoon socodka shaqada dowladdu ay siinaysa dadka iyo dadweynaha ay ugu fidinayso, ay kamid tahay in la diyaariyo dad shaqaale ah oo xirfad sare leh oo ka awood leh, ay awood fulineed oo ay hawsha ay u hayaan qaranka ay ku qabtaan runtii leh. Shaqada imika u taala iyo hawsha imika u taalana waxa weeye waa indha indhayn, laakiin kolley anagu waxaan xidhiirkii maalgashiga iyo magaranaysaa, maadaama anagu u xil saaranahay in ay markaa wasaaradayada iyo anaga runtii naga bilaabaan oo ay dabeetana hay-adaha kale ee dowladda ay shaqada iyo hawsha lasii wadaan. Run ahaantii waxaanan ilaawi karin oon rabaa inaan xuso, waxaa ka shaqeysay safiiradda Finland u fadhida Somaliland oo isku xidhkaa kule lahayd, Saamiya, oo nala fadhido, nala joogta, wasiirka xiriirka golayaasha Maxamed Xaaji oo isaguna bilowgii hore ee xidhiirka iyo bilowga isaguna qeyb ka ahaa. Labadaba waan u mahad celinaya iyagana in ay magaranaysa kaalin iyo door muhiima ka qaateen.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu wafdi ballaaran oo ka timid Sultanka Imaaraadka aanu kusoo dhaweyno Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Warshadaha. Wasaarado badan bay la kulmi doonaan insha Allah. Waxa weeyaan qorshayaasha muhiimka ah ee tusaale ahaan oo kale aanu iska kaashan karno wasaarad ahaan, insha Allah waan isla eegi doonaa. Marka dambena insha Allah haddii la ka dhigo, wixii ka qabsoomay iyo wixii waxa weeyaan qorshayaal ay waxa weeyaan kusoo kordhiyeen ama ay wasaaradaha kusoo kordhiyeen dalka, insha Allah gadaalban insha Allah waxa weeyaan warbixin insha Allah aan kasoo gudbin doonaa.
Dhankeeda iyaduna Marwe Saamiya oo goobta ka hadashay waxaa tidhi:
Wafdiga Higher Innovation Center dowladda Imaaraadka oo si wada jira wasaaradda xiriirka golayaasha dastuurka ee wasaaradda maalgashiga aanu kusoo dhaweynay dalka Somaliland, sharaf weyn bay noo tahay insha Allah.
Ugu dambeyn wafdiga ayaa ka mahad celiyey sida fiican islamarkaasina ay wasaaradda maalgashigu u soo dhoweysay iyo sidoo kale qaabilaadda ay u sameeyeen, iyagoona farta ku fiiqayn Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u xasiloon tahay, islamarkaasina ay tahay mid lagu daydo. Waxaana ay sidoo kale ku taliyeen inay Somaliland sii horumariso arrimaha ay ku canamaashay ee caalamku kaga dayanayo. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa sii daysay siyaasiyiin caan ah oo mucaarad ah xilli dalkaasi uu xusayay ciidda masiixiga ee Orthodox Christmas. Weriye caan ah islamarkaasina ah siyaasi laguna magacaabo Eskinder Nega oo muddo ka badan 18 bilood ku xidhnaa ayaa ka mid ahaa dadka la sii daayey, waxaana xabsiga la dhigay bishii Juun ee sanadkii 2020 kadib markii ay rabshada ka biloobeen caasimadda Addis Ababa iyo gobolka ugu weyn dalkaasi Oromiya kadib dilka heesaagii caanka ah ee Hachalu Hundessa. Rabshadahan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof. Siyaasiyiin kale oo caan ayaa la sii daayay, waxaana ka mid ahaa Jawaar Maxamed iyo sidoo kale Bekele Gerba.
Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka iyo Twitterka ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ku sheegay inay dowladdu ka shaqayn doonto soo afjaridda colaadda, iyadoo la rumaysan yahay hanaan nabadeed iyo sidoo kale mid siyaasadeed. Waxaa jira baqiyo caalamiya oo soo laalaabanaya, kuwaas oo lagu doonaya in lagu xaliyo dagaalka sokeeye uu dhiigku ku daatay ee ka dhacay gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu muuqday mid jileeca marka loo eego sida maamulkiisu aalaaba wacad ugu mari jiray inuu cagta marin doono mucaaradka. Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay arrintani u sameynayso iyadoo ay doonaysa in la gaadho dib heshiisiin qaran, sarena loo qaado midnimada. Ciidamada dowladda ayaa mucaaradka la dagaalamayay muddo sanad ah kadib dagaal ka dhacay waqooyiga dalkaas oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Saraakiil sarsare oo caan ah kana tirsan TPLF ayaa ka mid ah dadka cafiska loo fidiyey. Cafintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dalkaasi uu booqasho ku tegay ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Jeffrey Feltman oo labada dhinacba ku cadaadinayay inay yeeshaan wadahadallo lagu soo afjaraya dagaalka. Feltman oo horraantii toddobaadkan ku dhawaaqay inuu xilka bannayn doono dhammaadka bishan ayaa Khamiistii saraakiil ka socda dowladda wadahadalla kula yeeshay magaalada Addis Ababa, iyagoo 300 oo kilomitir oo noqonaysa 186 mayl u jirsaday caasimadda Addis Ababa. Ayaana kooxda TPLF waxaa lagu qasbay inay dib u gurtaan kadib markii ay rogaal celi sameeyeen ciidamada dowladda Itoobiya. Wararka maanta Muqdisho ka soo baxayana waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dib u furtay isticmaalka UN terminal ee garoonka Aadan Cadde oo ahayd qayb isticmaalkeedu gaar u ahaa UN-ka, AMISOM iyo dhammaan ajaaniibta degan xerada Xalane. Terminaalkan oo ay dhowaan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya sheegtay inay xidha ay haatan wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in ay dib u fasaxday isticmaalka terminaalkaasi. Amarka dib loogu furaya terminaalka UN-ka ee garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa bixiyey wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur kadib wadahadalla dhex maray wasiirka iyo diblomaasiyiin ku sugan xerada Xalane. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga xukuumadda xilgaadhsiinta madaxweyne Farmaajo ayaa kala bixinaya amarada lagu xidhaya terminaalka iyo kan dib loogu furayo, waxaana la ogyahay in labada wasiir ay saaxiibo dhow la kala yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo xilligan labadooda khilaaf noociisii kii ugu darnaa uu ka dhex taagan yahay. Waxaana arrintan ay dabka ku sishadaysaa khilaafka ka dhex qarxay labada dhinac ee ku loolamaya dhanka awoodda. Ummadda Washington ayaa su-aal ka keentay go-aanka dalka Kasakhistan uu taageero militari uga codsaday Ruushka sababa la xidhiira dibadbaxyada rabshadaha wata ee dalkaasi ka socda. Ruushku waxa uu sheegay in si kumeel gaadha uu joogo Kasakhistan. Shiinaha ayaa sidoo kale taageero u muujiyey tallaabooyinka lagu soo celinayo xasiloonida Kasakhistan oo uu ku maalgashaday mashaariic balaayiin ku kacaya. Ciidamadii ugu horreeyey oo gaadhaya 2500 islamarkaasina uu Ruushku hogaaminaya ayaa haatan ku sugan Kasakhistan. Saraakiisha ku sugan Moscow ayaa sheegaya in ciidamada isbahaysiga ee ka socda shan dal oo ka tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeet iyo Ruushku ay si kumeel gaadha u joogaan dalkaasi. Madaxweynaha Kasim Jomart Tokayev ayaa codsaday in ciidamada loo soo diro kadib markii dibadbaxayaal fara badan ay galeen xafiiska duqa magaalada ugu weyn Kasakhistan ee Almaty. Balse mar uu la hadlayay warbaahinta, Antony Blinken oo ah xogeyaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa uu ka digay in casharo dhowaan laga baran doono haddii Ruushku gurigaaga yimaado, taasoo ay adag tahay in laga saaro. Waxa uu sheegay in xukuumadda Kasakhistan iyo ciidamadeedu ay awoodi leeyihiin inay la tacaalaan dibadbaxayaasha. Dhanka kale, ciidamada Kasakhis ayaa haatan gacan bira ku qabtay magaalada. Khamiistii warbaahinta dalkaasi ayaa baahisay muuqaalo muujinaya ciidamada dowladda oo rasaas ku furaya dibadbaxayaasha. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in 26 dembiilayaal hubaysan iyo 18 ciidamada ammaanku lagu dilay isku dhacyada, iyadoo madaxweyne Tokayev qalalaasahaasi uu ku eedeeyey waxa ugu yeedhay argagixiso shisheeye. Dibadbaxyo ballaadhan ee Axaddii lasoo dhaafay ka bilowmay Kasakhistan kadib markuu cirka isku sii shareeray qiimaha shidaalku. Warkii waad kala socoteen Arabsiyo News waa naga intaasi.